Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu rajeynayo in xabad joojin laga sameeyo dagaalka Israa'iil ee Gaza Isniinta soo socota, iyadoo wadaxaajoodada lagu xoojinayo colaadda iyo sidii loo sii deyn lahaa maxaabiista ay u muuqdeen kuwo xowli ku socda marka laga ambaqaado waxa socda. Hadalada Biden uu ka jeediyey New York Isniintii ayaa yimid iyadoo warbaahinta Israel ay soo warisay in wafdi sare oo khubro militari ah ay gaareen Israel. Rajaduna waxay tahay Isniinta soo socota waxaan yeeli doonaa xabad joojin, ayuu yidhi Joe Biden xilli uu saxafiyiinta kula hadlayay magaalada New York. Dhexdhexaadinta dalalka Masar, Qatar iyo Mareykanka ayaa lagu doonayaa in lagu xoojiyo in muddo 6 toddobaad ah la hakiyo dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas si loo ogolaado gargaarka Gaza, halkaas oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in ilaa iyo 2.3 milyan oo qof. Joojinta lasoo jeediyay ayaa sidoo kale ogolaan doonta in lasii daayo daraasiin maxaabiis ah oo u xiran Xamaas si loo sii daayo boqolaal maxaabiis Falastiiniyiin oo ay haysato Israel. Waxa uu sheegay Joe Biden inuu rajeynayo in xabad joojin ay dhaqan gasho maalmo gudahood si dadka ay u helaan gargaar ballaaran. Magaalada Gaza dagaalka ka socda oo galay 4 bilood ayaa waxa uu geystay khasaare xoogan. Kumanaan reer Falastiiniyiin ah oo haween iyo caruur u badan ayaa ku nafwaayay. Wadaxaajood ka socda ayaa lagu wadaa in lasii daayo tiro maxaabiis ah, kuwaas oo dhinacyadu ay kala qabsadeen intuu dagaalka socday. Anfac Aadan, Raxanreeb, Muqdisho.